Mowduuca ay ka warramayaan waxa oo sababu nusuulku ahaa markii dagaalku bilaabmayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu u soo diyaargaroobin dagaalkana, waxaa lagu socday safar. Nin Abi Sufyaan la odhan jiray oo safar gaalada ay lahaayeenoo xaggaa Shaam u safrayo, xoolo badan soo qaadayo ganacsi ah, ayuu nebigu doonay inuu jidgooyn u sameeyo oo lagala soo wareego waxa uu wado ee kollayba dagaalka lagu soo abaabuli doono. Abi Sufyaan nin il dheer buu ahaa, arrimaha dagaalkana aada u yaqaanay. Sirdoonkiisoo badnaa daraaddeed wuxuu ogaaday in Nebi Maxamed col ka soo kicinayo Madiina, jidgooyn uu ku geli doono. Nin aada ugu dheereeya xagga fardaha ayuu diray, wuxuu ihi: "Maka gaadho, waxaad u sheegtaa inayna badbaadiyaan maadaam jidka laynoo galay." Isagiina waddadii caadiga ahaydee Maka loo soo marayay wuu ka baydhayoo Badda Cas xaggeedu u baydhay, Yumbuc iyo Raabakh iyo xagga ah ayuu maro, jidkiiba uu ka durkay. Abijahal coluu wataa soo ruqaansaday. Markaa waxay yimaadeen meesha Beder la yidhaahdo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam colkaa wuxuu ogaaday markuu Beder ku dhow yahayba. Asxaabaan badnayn oo 300 iyo dhowr iyo tobanana wuu kaxaystay. Safarkaasubaa la doonayay in lasoo qabto. Kadibna markii uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in colkaasi soo jahaysan yahay, safarkiina baxsaday, asxaabtu la tashaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Maxaynu yeellaa?" Qaarkood waxay idhaahdeen: "Maynaan soo diyaargaroobine, dee wax gaadiidaba laba faras baynu wadanaaye, aynu iska noqonno." Intoodii badnayd waxay ku taliyeen: "Yo inaan noqon, inaan kala calaf qaadno." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu la "Ashiiru calaya ayuha nnaas" buu lahaa, ila taliya dadob, waxaan u qaadanayaa amarku Ilaahay suu yihi: "Washaawirhum fi lamr", ummadda la tasho. "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah", markaad go-aanka gaadhana Ilaahay tala saaro. Go-aankaagana ha tala saaranin, iyagana ha tala saaranin, colka kula socda Ilaahay tala saaro. Sidii buu ku go-aan qaato, dagaalkiina waa bilaabmo. Gaaladii afkaa dhulka loogu dhuftay, 70-na waa laga dilay, 70-na maxaabiis bay noqdeen. Kuwa la dilayna kuwii u dhib badnaaba heena laga fadhiyi waayey. Abijahal oo kibray ayaa ku jiray oo kuwa horkacaya. Qaniimaa laga helay halkaa. Qaniimadii waxaa isku qabtoo doodii dhex martay dhallinyaradii fadaldheerta ahaa ee weerarka galay iyo raggii qoobweynta ahaa, rugcadaagii iyaguna difaaca ku jiray ama xagga dambe. Markaa dhallinyarada waxay dhahan: "Cadowga annagaa laynay, wixii laga helay iyo annagaa leh." Odayaashuna waxay dhahan: "Hadda haddii laydinla soo kici lahaa oo laydin soo jebin lahaa, cidda idinkaga ridi lahayd annagaanu noqon layno, raaca dambaanu ahayn." Qayb kale waxay raaceen ballanqaaduu nebigu sameeyey oo odhanayay: "Man qatala qatiilan falahu salabu", qofka mid gaalada ka mida sharkiisa kaafiya oo dee dhib badnaa, furkiisa isagaa leh, faraskiisa, xoolo wuxuu sito isaga iska leh. Qoladaasina waxay dhahan: "Dee wixii aanu hanay annagaa leh oo gaar buu noo yahay." Murankaasi haddii uu batay ama dee arrintaasi ay soo yaro noqnoqotay, Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala warkiina.